Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, warka Saadaq Online TV. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah Somaliland oo helayso aqoon rasmi ah. Waa kuwee waddamada safka hore uga jiro aqoonsi Somaliland? Israa'iil oo ka mid ah. War ayaan idinka hayna. Wararka kalene waxaa kadid ah beesha Gudibiise oo shaaciyey in ay samaysanayaan Awdal State haddii xukuumadda Somaliland la aqoonsado, iyo ciidankii ugu badnaa oo lagu daabulayo gobolka Awdal si looga hortago qorshaha Gudibiirse. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya oo ka hortegayso aqoonsiga Somaliland. Dhammaan wararkaas iyo wixii kale ee soo kordho ayaan kula wadaagi doonaa, balse waxaan si xushmad leh kaaga codsanaa in aad like saarto muuqaalka, siina share garayso. Haddii aad nagu cusub tahayne, subscribe saar. Mahadsani. Aynu ku bilaawno aqoonsiga Somaliland oo warweyn ka soo kordhay manta. Waxaa jira warar siyaasadeed oo sheegay inay jiraan siyaasiyiin Maraykan ah oo doonaya in ay taageeraan aqoonsiga Somaliland, waxaana xitaa la sheegay in dood ka socota gudaha Maraykanka ay ku saabsan tahay in Maraykanku uu aqoonsado Somaliland, balse ma jiro go'aan rasmi ah oo la gaadhay oo tilmaamaya in tani ay dhab noqotay. Warar hoose ayaa sheegayo in Israa'iil ay gadaal ka riixayso aqoonsiga Somaliland, iyadoo Somaliland aqoonsiga looga beddelanayo saldhig Israa'iil ay ka samaysanayso Somaliland, inkastoo si rasmi ah aanan u caddayn karin anaga. Adiga commentiga nagula wadaag aragtidaada. Mahadsani. Somaliland waxay si rasmi ah u joojisay wadahadalladii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo sheegtay in aanay jirin wax wadahadal ah hadda, taasina ay ka dhigayso dhinac kale oo ka mid ah caqabadaha ku saabsan helidda aqoonsi caalami. Dhinaca kalena, dalka Kenya ayaa si cad u sheegay in aanu aqoonsanayn Somaliland, islamarkaana uu si buuxda u aqoonsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo midnimadeeda dhuleed iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dalalka kale ee Afrika iyo kuwa kale ee caalamka waxay weli ku jiraan xaalad sabayn iyo dib weegis siyaasadeed, mana jirto dowladda si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland ilaa hadda. Dalal badan ayaa weli sugaya xaalad siyaasadeed iyo siyaasado amni ka hor inta aysan qaadan go'aan aqoonsi. Mowqifyo siyaasadeed oo kala duwan ayaa ka jira dunida, sida taageero siyaasadeed oo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Maraykanka ay muujiyeen, laakiin ma jiro aqoonsi rasmi ah ilaa hadda. Wixii ku soo kordho aqoonsiga Somaliland ee la filayo mar dhow, halkan ayaan kugula wadaagidoon, daawade, balse hubi in uu subscribe ku yahay channelkeena Saadaq Online TV. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee gobolka Awdal ayaa sheegayo in halkaas ka taagan tahay xiisad colaadeed iyo huburuursi weyn. Beesha Gudibiisa ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbanayso in loo aqoonsado Awdal State si dhaqsa ah. Dhalinyarada gobolka Awdal ayaa baahi u qabo in ay Soomaaliya dib ula midoobaan, iyadoona xukuumadda Somaliland ay ku dadaalayso sidii ay uga hortegi lahayd arrintaas. Haddaba, maxaa keenay khilaafka gobolka Awdal? Xiisadda ayaa ka dhalatay markii dowladda Somaliland ay ogolaatay qabanqaabada xuska Xeer Ciise ee Saylac, taasoo muran siyaasadeed iyo dhuleed udub dhexaad u noqotay, iyadoo beelaha deegaanka qaarkood u arkayeen in arrintaasi ay tahay tacaddi ku saabsan lahaanshaha dhulka iyo saamiga siyaasadeed ee gobolka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Iror ayaa amar ku bixiyey in xafladda dhaqameed la joojiyo si loo dejiyo xiisadda, islamarkaana uu amray ciidanka inay dib ugu laabtaan saldhigyada si loo yareeyo rabshadaha. Waxaa sidoo kale socda dadaallo nabadeed oo ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolka si loo joojiyo dagaalka. Weli waxaa jira colaad beeleed iyo kacsanaan siyaasadeed, hase yeeshee dhinacyadu waxay ku howlan yihiin wadahadallo ku aadan nabadaynta iyo xalinta khilaafaadka. Ciidamada ama nabad sugidda ayaa laga yeelanayaa goobo badan oo gobolka ah si loo xakameeyo rabshadaha. Waxaa jira colaado beeleed ka socda gobolka Awdal iyo Salal oo ka dhashay muran la xiriira dhulka iyo xafladda dhaqameed ee Heer Isex. Guudiyaal labada beelood ah ayaa isku dhacay, iyadoo dhaawacyo iyo dhimasho lasoo sheegay, inkastoo tirada rasmiga ah aysan weli si buuxda u caddayn. Waxaa jira wicitaanno nabadeed oo madax beeleed iyo siyaasiyiin ka kala yimid Somaliland ka imanayaan. Rabshado hore oo weli saamayn leh. Bishii hore, dagaaladii iyo mudaharaadyadii magaalada Boorama ayaa sababay 19 qof oo rayid ah in la dilo iyo in ka badan 200 oo qof oo dhaawac ah, kadib markii ay askarta amniga iyo muwaadiniin mudaharaadyo samaynayay isku dhaceen. Dhaawacyada qaar waxaa loo qaaday isbitaallo gudaha Somaliland iyo kuwa dibadda ah si loogu daweeyo. Asal ahaan khilaafka xiisadda ayaa ka dhalatay markii dowladda Somaliland ay ogolaatay qabanqaabada xuska Xeer Ciise ee Saylac, taasoo muran siyaasadeed iyo dhuleed udub dhexaad u noqotay, iyadoo beelaha deegaanka qaarkood u arkayeen in arrintaasi ay tahay tacaddi ku saabsan lahaanshaha dhulka iyo saamiga siyaasadeed ee gobolka.